Waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Somaliland, Professor Maxamed Mixilla Boqore, xubno ka socday ciidamada kala duwan ee dalka, ganacsato, bulshada Itoobiyaanka ee ku nool Hargeysa iyo marti kale. Intii ay munaasabaddu u socotay, waxaa madasha lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya horumarka ay ka samaysay dowladda Itoobiya dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, dibudhiska waddooyinka, beeraha, warshadaha, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brigadier General Berhe Tesfaye. Wuxuu ka warramay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay maanta tahay maalin farxadeed oo qowmiyadaha Itoobiya ay farxad u tahay xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo ku beegan 7da bisha Disembar.
ትውልደ ኢትዮጵያውያን፣ በበዓላችን የተገኛችሁ የሶማሊላንድ ታዳሚዎች፣ ከሁሉም በማስቀደም ዛሬ ለ12ኛ ጊዜ በሚከበረው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ታሪካዊ በዓል ከእኛ ጋር ለማክበር እዚህ ስለተገኛችሁ የተሰማኝ ደስታ ከፍተኛ መሆኑን እየገለጽኩ ለዚህ ታሪካዊ በዓላችን እንኳን አደረሰን ለማለት እወዳለሁ። እንደሚታወቀው ሀገራችን ኢትዮጵያ ከዛሬ 26 ዓመታት በፊት ለበርካታ ምዕተ ዓመታት ብዙ ገጽታዎች የነበሩት የጸረ ዲሞክራሲ አገዛዝ፣ ጦርነት፣ ድህነት፣ ኋላ ቀርነት በሀገራችን ተንሰራፍቶ ቆይተዋል። ከዚህ አስከፊ ሁኔታ ለመላቀቅ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ለዘመናት በተለያዩ መልኮች መራራና እልህ አስጨራሽ ትግል በማካሄድ በመጨረሻ አፋኙን የደርግ ስርዓት ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ በማስወገድ ለዘመናት ሲያልሙት ሲመኙት የነበረው ዴሞክራሲ፣ ሰላምና ልማት በሀገሪቱ እንዲረጋገጥና ለዚህም ዋስትና የሆነው የኢፌዴሪ ሕገ መንግስት ጸድቆ ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝቦች ቋንቋቸው፣ ባህላቸውን፣ ሃይማኖታቸውን እና ታሪካቸውን በእኩልነት የማልማትና የመጠቀም
Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Sida la wada ogsoon yahay, xukuumadihii kala duwanaa ee dimuqraadiyadiidka ahaa ee muddada dheer hoggaanka dalka hayay oo sababtay saboolnimo, dibudhac, dagaal uu dalku ku baaho, si xaalad qallafsan ay uga baxaan qowmiyadaha Itoobiya, waxay halgan qadhaadh la galeen xukunkaasi caburiska ahaa. Wixii ay sannado badan ku hamiyi jireen oo ahayd nabad, horumar waara oo dalku taabagal noqdo oo damaanad buuxda u noqday dastuurka dalka oo cod buuxda ay ku ansixiyeen oo xaqiijisay horumarka reer Itoobiya, luuqadahooda, dhaqanadooda, diintooda iyo taariikhdooda. Hadalka safiirka oo ahaa luqadda Xabashiga oo aan soo turjinnay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisa: Dastuurkayagu wuxuu si buuxda uga tarjumayaa xuquuqaha ummaduhu ay leeyihiin oo muddo gaaban lagu tallaabsaday horumar dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo xaqiijisay ummad si siman uga faa'iidaysata khayraadka dihin ee dalka. Halkudhigga sanadkan 2017-ka dastuurkayagu waa dimuqraadiyadda, midnimada, horumarka. Xuska taariikhigaha qowmiyadaha Itoobiya u dabaaldegaya annagoo isku duuban, iskaashanayna, dulqaad iyo horumarinta Itoobiyada cusub.
ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብቶች ሳይሸራረፉ እንዲከበሩ ህገ መንግስቱ አረጋግጧል። ህገ መንግስቱ የሀገራችንን ነባራዊ ሁኔታ የሚያንጸባርቅና ያረጋገጣቸው መብቶችን በዓለም አቀፍ መስፈርት ሲታይም የላቀና ለሌሎችም ተምሳሌት የሆነ ዘመናዊ ህገ መንግስት ነው። ክቡራትና ክቡራን፣ ህገ መንግስታችን የህዝቦችን መብቶችና መብቶችን በተሟላ እና በሰለጠነ አኳኋን የመለሰ፣ የብሔር ብሔረሰቦችን የአንድነትና የመቻቻል እሴቶችን በማበልጸግ በአጭር ጊዜ በርካታ የፖለቲካዊ፣ ኢኮኖሚያዊ
Arrimaha dibadda Professor Maxamed Mixile Boqore oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay oo ku hadlayey afka dowladda Somaliland ayaa ka warramay xidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland Itoobiya dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo soo socodka labada shacab.
Ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rabaa inaan sheego halka kale inaan salaan uga diro dhammaan qowmiyadaha Itoobiya meel kastoo joogaan, madaxweynahooga, ra'iisul wasaarahooga iyo dhammaan qowmiyadaha meel kastoo joogaan. Waxaanad ogaataan inaad sidaad maanta u dalbaad degaysaan Goob kasta aan nila joogno oo qalbiga iyagu haddaan Somaliland nila joogi doono oon iminkana nila taagannahay oon waxaan qiyaasaynaa inaan nila darbaadegayno maanta. Xukuumadda Somaliland, xukuumad cusub baa, madaxweyne cusub baa qabsaday, Muuse Biixi Cabdi. Waad ogtihiin, maalmahani ayay wuxuu la wareegayaa muddo dhow. Waxaan aada ugu kalsoonnahay in xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya iyo horumarka iyo nabadgelyada ka dhaxaysa uu sii xoojin doono, halkii hore ay taallay inuu ka sii qaadi doono oo uu sii wanaajin doono.